Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamuda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee PSG weliba Barcelona oo kulan kale qaadan doona kadib markii wadahadaladu ilaa hadda natiijo aan laga gaarin oo Neymar Barcelona ugu laaban lahaa, iyo weliba Evra oo aragtidiisa ka dhiibtay Neymar Junior haddii uu ka tegi doono Paris Saint Germain, Cristiano Ronaldo oo isagu casho ugu baaqay xidiga Lionel Messi islamarkaana ballansaday in habeen uuna isla wada casheeyaan, Lionel oo isagu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isku adkeeda loo dhigay, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo ku maadeysanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo khamiisley ah. Dib markii xiriirka kubadda cagta UEFA uu sameeyey isku aadka, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada wareega guruubyada ay ciyaari doonaan iyo taariikhda naadiyada Barcelona iyo weliba naadiga Liverpool lagu daray naadiga Real Madrid, maadaama labada camaaliqada Spain yihiin kuwa lagu jecel yahay dunida, lagu daray naadiga Liverpool oo ah naadiga difaacanaysa koobka ama boqorada Yurub. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan naadiga kubadda cagta Barcelona oo sheegaysa in cashir ay ka barteen remontadadii Liverpool Champions League iyagu ay u geysatay iyo tii Roma, inay cashir ka barteen islamarkaana xilciyaareedkan ay diyaar u yihiin inay tartamaan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u dabaaldegtay Van Dijk markii isagu la siiyey laacibka ugu fiican Yurub iyo dhibcihii la kala helay kadib markii Van Dijk isagu ku guuleystay. Ayaanu idiin haynaa ninka Virgil van Dijk, holandeeska, laacibka ugu fiican Yurub. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa waxay sameeyeen isku aadka koobka UEFA Champions League iyo weliba waxaa sidoo kale lasoo saaray halkana lagu bixiyay abaalmarino dhowra. Xidigihii ku guuleystay waa lasoo bandhigay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay ku group noqotay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba Club Braga. Galatasaray Group A ayay galeen, Group B na Bayern Munich, Tottenham, Olympiacos, Red Star, Group C na Manchester City, Shakhtar Donetsk, Dinamo Zagreb iyo Atalanta, Juventus, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lokomotiv Moscow iyo weliba waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Group E ayay ku jirtaa. Napoli iyo nadiga kubadda cagta Salzburg iyo Genoa ayaa iyagu waxay yihiin groupka E kuwa ku jira. Barcelona, Borussia Dortmund, Inter iyo Slavia Praga ayaa waxay yihiin kuwa F iyaguna ku jira. G waxaa ku jira Zenit, xidig kooxda kubadda cagta ee Benfica, Lyon iyo weliba Leipzig. Chelsea, Ajax, Valencia iyo Lillena H ayay ku jiraan. Haddaba sidaas ayaa iyagu waxaa loo soo saaray isku aadka, islamarkaan sidaa ayuu noqday. Haddaba waxaa sidoo kale UEFA ay soo saartay laacibiin dhowra in iyagu ay ku kala guuleysteen abaalmarinadii loogu talagalay, waxaana kamid ah Virgil van Dijk, iyadoona xidigaasi loo aqoonsaday laacibka ugu fiican Yurub sanadka 2019-ka. Difaacan reer Holland ayaa isagu dhibco waaliya helay, islamarkaana wuxuu ka saramaray xidigaha Lionel Messi, weliba Cristiano Ronaldo iyo xidiga kale. Virgil van Dijk ayaa helay 307 dhibcood, Lionel Messi 205 dhibcood ayuu helay, Cristiano 74 dhibic ayuu helay, Alisson Becker 57 ayuu helay, Sadio Mane 51, Maxamed Salaax 49, 38 Eden Hazard, Matthijs de Ligt 27, Frenkie de Jong 27, Raheem Sterling 12. Virgil van Ayaa kadib markii abaalmarintan si rasmiya loo siiyey waxaa u dabaaldegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona si cajiiba u muujisay xidigan inuu u qalmay, islamarkaana abaalmarintan waxaa la arkay xidigan sanadkii hore inuu isagu bandhig cajiiba muujiyay, sidaana lagu abaalmariyey. Instagram-ka ayay soo dhigeen muuqaalo iyo weliba sawiro kaas oo xidigan ay ku taageerayaan, islamarkaana ay ku dhiiragelinayaan kadib markii si rasmi ah xidigan loo caleema saaray oo abaalmarintan odayaasha hortooda lagu siiyey. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidoo kale Klopp macalinkeeda waxa uu ka hadlay ninkan iyo abaalmarinta siduu u arko, isagoo sheegay inuu doonay inuu la hadlo, laakiin in masraxa la koro ay ahayd. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana haddii kooxda isagu ay la joogi lahayn, isna kooxda uusan haysanayn, heerkan uu gaari lahayn, abaalmarintan ay tahay mid dhammaan xidigaha kooxda iyagu usoo hoyatay. Wuxuu sheegay Van Dijk laacibkan in isagu haatan uu ku guuleystay laacibka ugu fiican Yurub sanadka 2019-ka. Ninkan ayaa si weyn u ammaanay. Sidoo kale xidigo dhowra ayaa u hambaliyay safkooda Virgil van Dijk. Waxaa kamid ah xidigihii u hambaliyey Sadio Mane, Memphis Depay oo isku wadan ay yihiin, iyo xidigo kale, Frenkie de Jong iyo kuwo kale oo la tilmaamayo in iyagu ninka bandhigiisu ay la dhacsan yihiin. Haddaba inta haddii aanu kaga gudubno xidiga Virgil van Dijk iyo isku aadkii la sameeyey, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay tilmaamaysaa in iyagu waxay ka barteen wixii ku dhacay koobkii UEFA Champions League xilciyaareedyadii ciyaartay. Blaugrana ayaa waxaa la tilmaamaya inay isku group noqdeen Inter Milan, Borussia Dortmund iyo weliba Slavia Praga. Sport oo Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay wax badan ka baratay, islamarkaana haatan ay u diyaargaroobayso kooxda kubadda cagta Inter Milan, Borussia Dortmund iyo kooxda kale, iyagoo uu sheegay in koobab ay ku guuleysteen kooxahaas, islamarkaana taariikh ay leeyihiin. Waxaa laga hadlayaa in iyagu kooxahani ay yihiin kuwo xoogan, islamarkaana gruubkeena uu yahay kan ugu adag, ayuu yidhi maamulaha cilaaqaadka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Amor. Ninkan uu isagu hadlayay ayaa wuxuu sheegay in ugu dambeyn ay diyaar u yihiin, islamarkaana tijaabadan xilciyaareedkii hore wixii soo maray iyagu ay dalaalo u tahay, wax badan ay ka barteen Liverpool iyo weliba Roma. Kuwaas ayaa waxaa cashir ay u dhigeen kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkii hore iyo kii ka horeeyay, markaasoo remontada cajiib ah koox kastaba ay kaga laabatay. Waxaanu wax badan ka baranay wixii aanu soo marnay, haatan diradda ayaanu saaraynaa 100%, ayuu yiri madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagoo sheegay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay noqon doonto xilciyaareedkan mid iyadu wax badan soo bandhigta. Haddaba waxaan idiin soo bandhigi doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona kadib markii la sameeyey isku aadkeeda koobkii UEFA Champions League waqtigay ciyaari doonto. Meel kusii qoro, daawade. Xiriirka kubadda cagta Yurub markii ay sameeyeen imaaradda Monacona si rasmiya iyagu lagu soo saaray isku aadka koobkii UEFA Champions League ayaa waxaa kasoo baxay guruubyo adag. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay kamid tahay kooxaha galay guruubyada adag. 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka waxay Borussia Dortmund Barcelona ay u aadi doontaa wadanka Jarmalka, halkaa ayay kula soo ciyaari doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa 2da bisha 10aad ee Octoobar Barcelona Camp Nou ku martigelin doonta Inter Milan, halka 23-ka bisha 10aad ee Octoobar Slavia ay u safri doonaan oo Barca ayaa safri doonta. Barca ayaa sidoo kale Slavia martigelin doonta 5ta bisha 11aad 2019-ka. 27-ka bisha 11aad ayay sidoo kale Borussia Dortmund ku martiqaadi doonaan garoonka Camp Nou. Kulanka ugu dambeyna waxay ciyaari doonaan 5ta bisha 12aad sanadka 2019-ka, iyadoona Barcelona Inter garoonkeeda u safri doonto oo San Siro ciyaartaasi lagu soo ciyaari doono. Haddaba waxaa jira kulamo kale oo aanu idiin heyno. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, camaaliqada kale oo xoogan ee Yurub si weyn looga qadariyo, kooxda haysata koobabka ugu badan ee Champions League, islamarkaana kooxaha kale ay ka wada baqaan si lamida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay dooneysaa markan in koobabkeeda ay ku darsato, islamarkaana ay u tartanto horyaalka. Waxaa la geliyey group adag oo Paris Saint Germain ayaa lagu daray. Kulanka ugu horeeya ciyaarta waxay dhici doontaa naadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba isku group yihiin, laakiin kulanka ugu horeeya 18-ka bisha Sebtembar ayay ciyaari doonaan. Saint Germain ayay garoonkeeda ugu safri doonaan oo Xadiiqatul Umaraa ay ciyaarta ka dhici doontaa. 1-ga bisha Octoobar Real Madrid iyo Club Braga ayaa ciyaari doona. Octoobar waxaa ciyaari doona 22-keeda Galatasaray iyo Real Madrid. November 6deedana Real Madrid iyo Galatasaray. 26-ka bisha Novemberna Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Saint Germain. 11-ka bisha Decemberna Braga iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidaas ayay noqon doonaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu isku adkeeda, islamarkaana sidaa iyadoo ay u ciyaari doonto kulamada soo aadan.
Haddii aan raacino naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo koobkan difaacanaysa ayaan kulamadeeda idiin soo bandhigi doonaa. Liverpool ayaa Napoli la ciyaari doonta 17-ka bisha sagaalaad 2019-ka naadiga kubadda cagta Liverpool. Kadibna waxay la ciyaari doontaa kooxda Salzburg 2-da bisha 10aad 2019-ka. Jen ayay la ciyaari doontaa Liverpool 23-ka bisha 10aad 2019-ka. Liverpool mar kale Jen ayay iyadu Anfield ku marti qaadi doontaa, maadaama kulanka hore awey yihiin. 5-ta bisha 11aad 2019-ka Liverpool ayaa sidoo kale garoonkeeda Anfield ku marti qaadi doonta 27-ka bisha 11aad sanadka 2019-ka kooxda Napoli. Salzburg ayayna kulankeeda kusoo afmeeri doontaa naadiga Liverpool 10-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay tacsi u dirtay Luis Enrique, kaas oo si rasmi u iclaamiyey gabadhiisa inay geeriyootay. Barta rasmiga ee Blaugrana ayaa iyadu ay kusoo qortay in ay tacsi u dirayaan Luis Enrique, islamarkaana ay si weyn ula murugeysayeen gabadhiisa daada yar oo geeriyootay. Enrique ayaa waxa uu isagu iclaamiyey gabadhiisa inay geeriyootay, islamarkaana kansar uu ku dhacay, muddana ay la xanuunsanayd. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu soo leyliyay si lamid ah xulka qaranka wadanka Spain. Gabadhan oo jirtay sanado iska yar ayaa shantii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa in iyadoo ay la xanuunsanayd kansarka, islamarkaana ninkan isagu uu waaye ugu dambeyn. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si lamida u tacsiyeysay qoyska Luis Enrique, iyagoona sheegay si weyn inay uga xun yihiin, islamarkaana ninkan waqti adag uu soo maray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa kamid ah kuwa u tacsiyey, iyagoona sheegay inay iyagu u rajeynayaan wanaag oo idil, waxaana ay tilmaameen inay si weyn uga xun yihiin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku maadeysanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba Steven Gerrard, tababaraha kooxda kubadda cagta Rangers ee wadanka Scotland, ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu ku maadeystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Gerrard waa tababaraha kooxdaasi, laakiin waa halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Cadaawad xoogan ayuu u qabaa kooxda Manchester United. Waxa uu isagu sheegay inuu rajeynayo in wareega guruubyada koobka reer Khamiis ee iyadu Yurub Liiga inay ku wajahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Rangers ayaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Ligan iyagu ay ka adkaatay, islamarkaana gool iyo waxba, kadib markii iyadoo la sheegay inay diyaar u tahay inay u tartanto wareega guruubyada koobka Yurub Liiga. The Sun warkiisa ay daabacday ayaa wuxuu sheegay inay si wanaagsan u ciyaareen, islamarkaana qeybtii hore ay ka duwanayd. Wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan wareega guruubyada ee koobka Yurub Liiga inay iyagu ciyaari doonaan, islamarkaana uu si weyn u rajeynayo bandhig inay muujiyaan. Wuxuu sheegay 45-kii daqiiqa dambe inay ku faanayo, islamarkaana laacibiintiisu wax badan ay dadaaleen. Wuxuu warkiisa kusoo xiray: "Waxaan doonaynaa wareega guruubyada inaan wajahno." Mar wax laga weydiiyey Manchester United, wuxuu yidhi: "Wax dooda kama qabo in aan bas ku aado garoonka Old Trafford," ayuu yidhi, isagoo ula jeeda kooxda kubadda cagta Manchester United inuusan dhib iyadu u arkaynin kooxdan haatan baryihii ugu dambeeyay xaalkeedu uusan qurux badnayn ee lagu tilmaamayo inay galabgalab yihiin. Lionel Messi, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayaa isagu waxa uu ka hadlay isku aadka wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League iyo weliba abaalmarintii uu isagu helay. Mundo Deportivo ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu sheegay in abaalmarinta si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana wax waliba ay ku dadaali doonaan xilciyaareedkan. Wuxuu sheegay in muhiimadu aysan ahayn, laakiin muhiimadu ay tahay in kooxda idil guul ay gaarto. Wuxuu sheegay in gruub adag ay galeen, islamarkaana wax waliba ay ugu dadaali doonaan koobkii UEFA Champions League sidii kor ay u qaadi lahaayeen waqtiyadii hore iyo weliba waqtigan ayuu isbabardhigay. Wuxuu sheegay haatan inay adag tahay, islamarkaana koox kastaba ay iyadoo iska adkaysay, tartankuna uu yahay mid aad iyo aad u qurux badan. Mar wax laga weydiiya Borussia Dortmund ayaa isagu wuxuu sheegay: "Waxaan doonay inaan isku aadno kooxda kubadda cagta ee Borussia sababo ku aadan inaan soo barto garoonkooda, maxaa yeelay hore ugumaan ciyaarin garoonkooda," ayuu yidhi. Inter Milan ayaa wax laga weydiiyey sidoo kale. "Waan wajahnay," ayuu yidhi, "xilciyaareedkii hore, laakiin aniga waxaan ahaa mid dhaawacnaa, islamarkaana aan awood u yeelan inaan ciyaaro," ayuu yidhi. Slavia Praga ayuu sidoo kale sheegay in markii ugu horeysay ay wajahayaan ay tahay taariikhda, islamarkaana wax badan oo taariikha laga qori karo. Lionel Messi iyo weliba Cristiano ayaa sheeko qurux badan xalaytore dhex martay. Labada nin markii iyagu ay kala tageen waxaad moodaaba in sheekadoodu ay isu xiiseen.
Waxaad dareemaysaa cadaawadii iyadu mar haddii ayba duqoobeen, waxay ku faanayaan wixii ay soo qabteen, islamarkaana horta shaki kuma jiro in wax wanaagsan ay soo qabteen, islamarkaana dunida kubadda cagtu ay cashar u dhigeen. Marka ninka Holandeeska ayaa abaalmarinta ka qaaday, islamarkaana odayaasha oo fiirinaya ayuu canuga ku guuleystay. Waxauu yidhi Ronaldo: "Aad baan ugu faraxsanahay in iyadu saaladaha laysku caleemo saaro, 15 sano aan isku rixrixno, islamarkaana aan isku ceersano." Ninka wuxuu sheegay in hore aysan u dhicin cilaaqad huban isagu inaysan dhex martay, laakiin waxaan rajeynayaa, ayuu yidhi, inaan wada casheyno mustaqbalka, inkastoo hore aysan u dhicin, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa in Spain aan ka ciyaaro. Runtii saameyn adag ay igu yeelatay, ayuu yidhi, oo waan waayey. Oona ka hadlayay in taariikhda kubadda cagtu iyagu labadooduba ay yihiin. Wuxuu sidoo kale ammaanay Lionel Messi, isagoo sheegay inuu yahay mid kamid a kuwa lagu jecel yahay. Sidoo kale Messi ayaa isaguna ammaanay Cristiano. Patrice Evra, difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United usoo ciyaaray, ninkan u dhashay wadanka Faransiiska, ayaa waxa uu ka hadlay ninka Braziliyaanka ee Neymar Junior haddii uu dib ugu noqonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa doonaya inuu isaga tago Paris Saint Germain. Maalmahana sheekada idil waxay noqotay Neymar waa u baxaya, Neymar waa sidaasi. Wararka dunida kubadda cagtuba waxay noqdeen Neymar. Ninkan oo isagu la hadlayay jariirada OOUL ayaa waxa uu isagu sheegay oo Brazil laga leeyahay, Neymar isagu wuxuu melig ama boqor ka ahaa, ayuu yidhi, inta uusan ka tegin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kooxda Barcelona. Wuxuu sheegay in iyadu taasi nocuma ay geeriyootay. Wuxuu ka hadlay in isagu uu qadarinayo islamarkaana eegayo Neymarna. Wuxuu sheegay in warbaahinta ay eedeyso mar walibana ay karaahiye u abuurtay. Wuxuu tilmaamay in suurtagal ay tahay Neymar haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee PSG isagu uu soo ceysto wax badan oo tayadiisa, laakiin wuxuu tilmaamay in Paris Saint Germain iyadu ay lumin doonaan haliyey iyo xidig cajiiba. Barca haddii uu ku noqdana, wuxuu sheegay in xidigan wax badan kooxdaasi la qabsan karo. Geesta kale, waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa wadahadal waxay la fureysaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Maalmahan ayuu u socday, laakiin waxaa la tilmaamayaa in wadahadalku maanta mar kale ay is arki doonaan. Naadiga Cataloniyaanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu kulan ay la qaadatay PSG, gaar ahaan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu iyo weliba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta PSG Nasser Al Khalifa ayaa la tilmaamaya Khamiistii shalay ahayd inay ku kulmeen wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan imaaradda Monaco, xafladii lagu bixinayay koobkii UEFA Champions League isku aadkiisa, islamarkaana lagu soo bandhigayay Le Parisien ee wadanka Faransiiska laga leeyahay. Waxay ku waramaysaa mas-uuliyiinta Barcelona iyo kuwa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain maanta oo Jimca ay kulmi doonaan, islamarkaana labada dhinac ay ka hadli doonaan masiirka Neymar Junior. Waxaana la tilmaamaya in howshu la dadejin doono, iyadoona mar kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay soo bandhigtay 140 milyan. Waxaana taasi ay ka dambeysay Cuthmaan Dembele oo weli ka dhaaga adeegaya in naadiga kubadda cagta ee PSG uu ku biro, laakiin waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona inaysan wax dooda ka qabin in iyadu lacagaha xogaa sare u qaado, laakiin 200 aysan gaarsiin karaynin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, waa naga intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamida. Salaam.